Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkani waa Kalsan TV stuudiisa magaalada Hargeysa. Meel kastoo aad daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisaba idinka haynay oo xilidan kale aad ka daawataan Kalsan TV. Wararka waxaad la socodsiin doonaa anigoo Cabdiraxmaan Carab Dawda. Qodobada ugu doorka rooleed wararkeena ku daawan doontaana waxaa kamid ah: ciidamada maamulka Jubbaland iyo kuwa Kenya ayaa lagu weeraray agagaarka magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Gaasna waxa uu sheegay inuu dhexdhexaadin ka dhex bilaabi doono xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii ugu dambeeyay khilaaf xoogan ka dhex taagnaa. Qaar kamida dadweynaha xaafadda magaala Jimcaale ayaa waxay cabasho xoogan ka muujiyeen xadhigga xukuumadda kula kacday Suldaan Jimcaale oo loogu magacdaray xaafadaasi. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya xiisad colaadeed oo ka taagan gobolka Galgaduud. Akhbaaraadka dibadda qodobadaad ku maqli doontaana waxaa kamid a: kumanaan ruux ayaa isugu soo baxay magaalada Madrid ee dalkaasi Spain, kuwaasi oo ka cadhaysan xukun lagu riday shan nin oo loo haysto arrimo kubsi. Aqalka sare ee sanadka Mareykankuna waxa ay ansixiyeen in wasiirka arrimaha dibadda uu noqdo madaxii hore ee sirdoonka hay-adaasi dalka Mareykanka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar kamid a qodobada warkeena ku daawan doontaan. Iminkii haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan.